Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya Horn Cable TV. Mar labaadka waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo saddex qodob oo kookooban. Saddexdaasoo qodob, saddexdaa qodob oo kale ah shirweynaha xisbiga, xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay iyo safaraan muddo 14 cishaa ugu maqnaa Itoobiya iyo Jabuuti. Haddaan ku horeeyo safarkaa, alxamdulilah, howl private aan u baxay, balse kamay maqnayn dantii qarankuna kamay maqnayn, waayo maadaama bulsho aad ka tagto, qofka mas-uulka ahi ee xilkaska ahi waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa nolosha bulshadiisu ku nooshahay iyo bulshada kale noloshay ku nooshahay. Waddamada aynu jaarka nahay waxaan ku horreeyey Itoobiya, gaar ahaan Awaare oo aan joogay muddo 14 cisho ka hora. Awaare waa deegaan qurxoon oo dadku nagi yahay, isla markaana nabadgelyo buuxda haysta. Xoolaha halkaa ku noolaa iminka ay haystaan baad iyo biyaba. Awaare markaan tegey, waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee aadkaan u jeclaysta waxaa ka mid ah maciishadda iyo qiimaha shidaalka. Qiimaha shidaalka haddaan ku horeeyo, foostada shidaalkaa Awaare waxay ka maraysaa 4800 oo bir, oo ka yar $85 ka yar, halka innaga foostada shidaalka ay marayso $140. Kilomitir ahaan intayn isu jirnaa Hargeysa iyo Awaare intay isu jiraan waa 160 kilomitir. Differenceka ama qiimaha u dhaxeeya $80 iyo 140 dollarna waa garanaysaa, oo $160 baa u dhexeeya. Waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa ka mid ah, dal baynu waxaynu leenahay deked baynu leenahay aada u ballaadhan oo casriya. Dekeddaasi waxay nooga soo dega shidaal. Nasiib darrada ina haysataa waxa weeye Awaare oo 2000 oo shidaalku uga yimaado Jabuuti, oo 2000 oo kilomitir uu soo maro, oo dhowr gacmood uu isa soo bedbedelay shidaalku, ayaa foostada shidaalkii $60 inoo dhexeeya, iyagoo aan bad lahayn, isla markaana aynu ka warhayno xaaladday maanta ku jirto Awaare ama Itoobiyaba xaaladday ku jirto, oo Itoobiya aynu ka warhayno maanta in dagaalla ka socdaan lagu hoobtay, oo shidaalka marka xaaladaha dagaalku jirana la ogyahay sida loo isticmaalo, ayaa maanta inagoo deked ballaadhan oo casriya leh foostada shidaalkii $60 inoo dhexeeya. Qiimaha miciishadda haddaanu imaado, aad iyo aad bay uga jaban yihiin. Bulshada deegaanka ku nool markaan waraystay waxay igu yidhaahdeen, Hargeysa wakhti aan wax ka doonanno ama ganacsigayga wax ka soo qaato waxaa noogu dambeysay 4 sannadood ka hor. Waxaa ka jabnaaday inaanu imika Dhagax Buur iyo Jigjiga u doonanno, ama bariis ha noqoto ama baasta ha noqoto ama saliid ha noqoto, waxyaabihii daruuriyaadka ahaa. Waa nasiib darro kale innagoo bad leh oo dekad leh inaan dal aan dekad lahayni inaga maciisho jabnaado. Waxaa iyadana wax laga naxa ah in booyadda shidaalka ee ka soo qaada Dhagax Buur ama Goday ay Berbera ku shubto, iyadoo welibana cashuurtii Somaliland calaafoosto laga qaado $21 calaafoosto booyaddii, iyadoo xadkeenna lagu cashuurayo, dowladdeennu cashuurto. Ma aha waxaanay dowladdeennu ogeyn maaha. Arrintan waxa weeye waa arrin aad iyo aad maaragtay Anu waxaan ku sheegi karaa inay tahay masiibo maamul xumo, inagoo dekad leh inaynu ka faa'iidaysan kari weynay oo shacbigeenna aynu turi weynay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloon la sii yaabay markaan halkaa ku sugnaa, waxay ku beegnayd markay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay farta malabka darayeen ayay ku beegnayd. Adduunyada qaniga ah ama waddamada qaniga sheegta ee caafimaadka iyo biyaha iyo laydhka iyo waxbarashada wax walba laga haqabtiray ayaan far malab darin inay mas-uuliyiinteennu ku jeesjeesayeen oo ay ku faanayeen shacbigooda laga yaabo inay saddexda waqti aanay laba waqti ka mid a aan wax karsan inay ku diganayeen. Iyaduna waa arrin kaloo waxay ahayd masiibo kale ahayd iyaduna ee ay u faanayeen isla shacbigii ay xukumayeen ee kuraastii qaranka ay ku fadhiyeen ugu faanayeen, intay malab soo iibsadeen ugu faanayeen. Iyaduna waxay ahayd arrin ka fajicisay dhammaan cid kasta oo damiirkiisu nool yahay. Waxaanu ku faanaanu garan weynay mas-uuliyiintii qaranka markay maaragtay waxaa ay facaylka noocaasa samaynayeen. Awaara markaan ka yimid Jabuuti baan u dhaafay. Jabuuti horumar badan baa ka socda. Madaxweynaha Jabuuti waa madaxweyne qarankiisa u fikiray sidii bulshadiisu ay maaragtay horumar u samayn lahaayeen. Wafdiye xukuumaddaa baanu isugu nimid. Wafdiyadaasi waxay meeshaa u tegeen faakahaysuunbay. Nin inoo sheegay waxay ka keeneen oo ina yidhi waxaya waxaasaan ka soo qabtay ma jiro. Hadday damiir leeyihiinna waxay tusaale ku qaadan lahaayeen wasiirada shanta galabnimo shaqaynaya ee intay toddobada subaxnimo xafiisyadooda soo galaan ilaa shanta galabnimo aan laga waayan xafiiskooda, ee isla xisaabtanku ka jiro, ee wasiir walba la weydiinayo bishaa qorshihii u yaalla wixii uu ka qabtay. Waxaynu ka warhaynaa gulaheenna wasiiradu inay khamiis kasta fadhiistaan, iyadoo waddanka abaare ka jiraan, iyadoo waddanka ay biyola'aani ka jirto, iyadoo waddanka maciishadii cirka isku shareertay. Weli maynaan arkin wasiiradoo soo hadal qaaday sidee baynu maciishadan u xakamaynaa, sidee baynu dalkeenna aynu ugu fikirnaayo onu shidaal jaban ugu keennaa. Waxay xukuumaddu adduunyada ma jirto qiimo intaa leeg maruu wada kacay shidaalku, ma jirto qiimo intaa leeg maruu maciishaddu ay wada kacday. Haddii ganacsatadu ay faacilka noocaasa ku dhaqaaqeen, waxay xukuumaddu inay tiraa raashinkaanaa keenaya, waxay ahayd inay xukuumaddu tidhaahda annagaa shidaalka keenayn. Waxaa kaloon iyadana aada ula yaaba oo iyaduna wax laga naxa ahayd, waxaa la yidhi deegaanka ha la joojiyo dhuxusha, nabaad guurka ha la ilaaliyo. Gaastaa kacday. Shirkadihii keenayey oo intay miidiyaha soo fadhiistay yidhi wasiirkii baanu ka soo fasax qaadanay inaan ummadda ku kordhino cashuur. Wax aada looga naxaabay in ganacsatada lagu soo daayo oo welibana qiimahay kordhiyeen $2, 18,000 oo Somalilaana in hal mar lagu daro haanti yaray. Isla 5 cisho gudahood waxaan miidiyaha ka daawaday wasiirka deegaanka oo miidiyaha ka qaylinaya oo leh dhuxushii baa la gubaya. 5 cisho umay dhaxayn. Xukuumaddu waxay ahayd inay siyaasad cad la timaadaabe, ma aha in shacbiga jahwareersan ee intaasoo cashuura laga qaado, ee intaasoo ee sixirbar maaragtay aafeeyey, ee dhibaatadu hayso, ee duruufuhu hayaan, inay mas-uuliyiinteennu halkay siyaasad iyo qorshe ula iman lahaayeen inay farta malabka daraan. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkaygii jaraa'id. Waqti roobaad fiican baa ina soo maray. Waqti roobaadkaa ina soo maray kamaynaa faa'iidaysan. Xukuumaddeennu may keenin qorshihii ay beeraleydeennu iyo siyaasaddii ay beeraleyda dalku uga faa'iidaysan lahaayeen roobabka. Xukuumaddeennuna may keenin qorshe ay maaragtay ku samaynayso in wax beeris ay sameeyaan wasaaradaha qaabilsan. Waxaasoo dhan waxay ku soo ururayaan dalku maanta isbeddel buu u baahan yahay. Xukuumaddeennu wixii ay samayn karaysay way samaysay, waxay qaban karaysay way qabatay. Waxaynu gelaynaa waqti doorasho. War farteenna yaynaan eersan mar dambe, yaynaan qof qof ku bedelin. Macna samayn mayso inaynu qof qof kale ku bedelno, laakiin waxaa macna samaynaysa inaynu siyaasad siyaasad ku bedelno, inaynu qorshe qorshe ku bedelno, inaynu cabashada maanta aynu samaynayno inaanay dib inoogu soo noqon. Shacbiga waxaan ugu baaqayaa shantii sano marbaa fursaddu idinku soo noqotaa, fursaddaa maanta ka faa'iidaysta oo doorta ciddii xaaladda maanta aynu ku jirno inaga saari lahay. Aynu iska dayno qiirada iyo qabiilka, aynu iska dayno qiirada iyo qabiilka aynu wax ku dooranno, aynu iska dayno oo aynu ku dooranno platform, program iyo qorshe aynu ku dooranno. Waxaynu ka warhaynay haddaynu dib ugu noqonno saddexda madaxweyne ee saddexda guddoomiye xisbiya doorkii dhawey tartamayey, barnaamij baynu weydiinay, qorshaynu weydiinay, su-aalaa la weydiiyey, sida cadceedday u cadday saddexda xisbi iyo saddexda hogaamiye siday u kala qorshe caddaayeen maynaan ku dooran. Maanta tii aynu iska jirno oo aynu ku dooranno maxaa xisbi hebel uu inoo keenaya, xisbi hebel muxuu qorshe inoo haya, muxuu kaga bedelan yahay xisbiga kale.